Qaadkaasi haysto qaadwalayni ma ka socon kartaa qoladan Kenya joogta? Si haddii loo eega haa, si haddii loo eegana maya. Itoobiya laftigeedu suuqeedan qaadka ahee waxaan ku dhi malaayiinta dollar ee kaashkii kasoo gelayo in uu waxaweeye lagu challenge gareeyo ma rabto. Ninkanina wuxuu danaynayaa dhowrka sane uu joogo Somaliland. Dhaqankeeda wuxuu yahay dhowrka sane ee aad joogto meesha ku raagi mayse, wax ka ururso, beenta intaad sheegi kartana sheeg. Way duusheeye, way booday dheh, way soo gurguranaya ictiraafkii dheh, marba oday yaroo xiiran keen. Wixii aad arkaysay odaygii Koonga la keenay, muxuu ahaa wixii muxuu ahaa Guinea Bissau, muxuu ahaa Guinea Conakry, wixii la keenayey Taiwan la keenayey, waxaan ku idhiyey ilaa kuwa ciyaartooya hadda la keenay, Kaanuu iyo hadda way joogaan, Hargeysay joogaan. Waxa weeye lowr baa jooga ciyaartooy oo meeshu waxay noqotay fan dadka lagu khaldo. Qoladan waqooyiga ahee abtiyaashay haddaan been loo sheegin waxba waxaanku waxba u kala socon maayaan. Waxay ku murqaamaan bay rabaan. Ictiraafkii baa soo socday doonayaan intay qayilaan inay dhahaan qof waliba murqaamo dhafoorada ka dhigido. Waxaasina adduunka kuma shaqeeyo. Cid waliba waa fahanto, habar walba waa usoo shah doonanaysa hadda. Qof kasta oo waxaweeye saan madoobe iyo saan cadabana, qof kasta oo dhaqaala doonina waa soo hadda. Kuwo ciyaartooyay keeneen, berri fanaaniin bay keenayaan, kuwo kale oo naaga heesay keenayaan. Waxaasoo dhanna waxa weeye bulshada unbaa la qancinayaa. Nimankan siyaasiyiintii waa maafiyo meesha ku ururtay oo degan oo dhaqaala doona oo nin waliba dhowr iminka tusaale ahaan, tusaale yar haddaan ku siiyo, Siilaanyo intuusan dhiman guryihii ugu waaweynaa, gurigiisii Ingiriiska wuxuu u xaraashay ololihii uu kusoo baxayey. Guryihii ugu waaweynaa Abu Dhabi buu ka dhista, Imaaraadku ka dhista. Imaaraadka laftigoodu dhaqaalaha soo gelaya iyo ninka halkaa degaya way rabeeno. 2% buu dekeda ku lahaa oo Siilaanyo looga jarayay, maadaama DP World keenay oo dekedii xaraashay. 2% Siilaanyaa lahaa. Labadii percentage dee inuu meel la aada ma rabaana, inuu Abu Dhabi dib ugu celiyaan buu rabaa. Guri weyn buu Abu Dhabi kasii dhistay intuusan dhiman. Fiiri, maxay halkaa ku tusinaysaa? Waa shilinkayga meelaha la aadin. Macnaha waxaa meesha ku jirta oo caddaana dadkan in la maaweeliyo, dhaqaalahoodana la gurto. Muuse hadda baasaboor buusan haysanne, dee meel walba Kanadu wuxuu ka dhistay lacagtii adduunka yuu gashada, dhaqaalihii adduunku gashada. Waa multi millionaire weeye maanta, laakiin waxay ku xumayn calasaf dee waxa weeye wax ma haysto uu macnaha baasaboor ma haysto, baasaboorkana dee dhaqaalaha u gooya. Dhishaan ku haynaa qolada iyada qurba joogtii inuu kiisii yaraa iyo kiis Axmed iyo Maxamedba inay baxaan oo bal Canada aadaan. Waa tusanaa bal inay Canada aadaan oo kasoo noqdaan. Dacwadaha ka yaala waxaa laala wixii jamaahiir halkaa joogay waa diyaar, standby bay ku jiraan. Guriga ina Muuse Biixaa la raadinaya iyo Muuse Biixi dhaqaalaha meeshu gashaday, shilinku meel gashadayba waa la raadinaya. Waayo waa gacan ku dhiigle, waa killer weeye. Maadaama killer yahay oo sideedii 12kii nin ee la qoray labana laha iyo 10ka maqan uu ku jiro, dee waa killer, meelna dhaqaalaha olama bixi karo. Taa markaan ka gudbo, Ciro muxuu rabaa isagu? Ciro wuxuu rabaa xogaagaa meesha jooga inuu urursado, shantiisaa sana inuu ka faa'iidaysto. Nimankan Garxajis aan in yaroo sira idiin binixiye, 30 iyo siyaado sana cashuurta laga gurayay oo waxa weeye qaranaan jirno baadhanayay. Maadaama dhaqaalaha intaa leeg populationkoodu ka maqan yahay oo dee niman ay bustoqoyan usoo huwadeen oo maalin walba way duushayeen, way kacday, wax lagaga qaadayay, iyaguna waxay doonayaan toddobadooda sano inay de iyaguna way duushayeen, way haadasa, iyaguna cashuurta ku gurtaan oo dhaqaala ku samaystaan. Ma fahanti? Oo xitaa haddii kani u dhiigaysto oo xogaa u urursado, iyagu waa u qabaan markooday soo dhuuqeen bahasha. Markaa saa daraaddeed ictiraafna ma rabo, wax kalena ma rabe, wuxuu rabaa qoladaa miirooga inuu la soo xidhuu rabaa. Horta taa fahan oo meesha qaadwalayn baa ku jirta, qaadwalayn baa ku jirta. Iminka ninka halkaa fadhiya ee la fadhiya.
Maybe waxaan filayaa haddaad TV-giisa baadho inuu qaadwalayn soo gelayo. Bal hadda taana iga hubi, waad ogaan doontaa adaaba Nairobi.
Maya, ninka Anigu Nairobi baan deganahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Jooxo, Joxo baa la yidhahdaa, Joho. Marka waa reer Costi, wuxuu ahaa governor hore buu ahaa, hadda waa wasiirka macdanta, laakiin waa iyo dhaqaalaha. Marka xalay wuxuu la joogay guddoomiyaha qaadleyduu la joogay.
Dabcan ha warkaa fartii haddaad heshay, fartii haddaad heshay.
Ha, maya.
Gudoomiyaha.
Guddoomiyaha qaadleydu la joogayba waanba garanayaaba, oo waxaa la yidhahdaa Fayte baa la waaba mid aan aqaano weeyo. Seven Street meel aan deganaan jiray hadda kahor buu laba dukaan ku lahaa oo qaadka lagu gado waaweyn. Marka guddoomiyihii buu la joogaa qaadleyda. Marka sii daaya.
Booyintigii haddaad heshay, booyintigii haddaad heshay. Meesha qaadwalayn baa ku jirta, dhiil qaad baa ku jira, in miirooga Hargeysa laga rogo oo nimanka isaaqay qaad fara badan cunaan oo kala nooca laga rabaa. Meesha muhiimiyaddu waa intaa suuqa qaadka Etoobiya u xidhan in lagu cidhiidhiyo oo miiroogana laga dejiyo, Burco iyo Hargeysa laga rogo oo bulshada layska kala jeediyaa la rabaa. Qoladan Kenyaatiga laftigeedu waxay danaynaysaa suuq cusub oo Soomaalida qayb ganacsiga qaadka way geysaa, qaybta kalena inay geyso oo wixii suuqooda ballaadhiyaan bay rabaan. Eeg meesha timirta, meesha waxaa la kala iibsanaya digada iyo dambaska la kala iibsanaya. Wax macnaha ictiraaf la yiraahda iyo fitarkadhaada iyo Uhuru, muxuu ahaa odayga meesha haystay, muxuu ahaa?
Ruto, Ruto.
Ruto la kulmaya iyo ictiraaf raadinaya iyo weyboodasa iyo weydhalasa toona ma yaalin. Qoladan qaadwalayaasha roog yaroo cas meel marba meel intay kasoo qaataan odayga hor daadinaya, balsuu de diyaaradaha miirooga u geeya Hargeysa. Muhiimiyaduna waa intaaba, wax weyn oo meesha ku jiraa ma jiro. Bahashina dee ganacsiga qaadkuna dee Soomaalida madaxdeedii oo dhan baaba ganacsigii qaadka wada galay oo qaadkii wuxuu noqday dee waxa keliya nin walba waxa weeye dhaqaalo gaaray. Janno gaaban ma maqli jirto, janno gaaban baa lay sheega, nin walba dacaam uu ag fadhiyuu noqda. Danay baa dacaamka ag fadhiya, Xasan baa ag fadhiya.
Soo joogto, su'aal ma weydiiyaa? Su'aal ma weydiinaya? Waxaan ognahay
Suucanna laguma maqla, wadaad saaran tahay, wadaad saaran tahay maqlay.
Waxaynu ognahay meeshaasi inay qaadka iyo suuqa Etoobiya u furan tahay, waddankii Etoobiya iyo say arrintaas u yeeli doonaan ku socdo.
Itoobiyaanku yeeli maayaano. Amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba Somaliland 90% waxay ku tiirsan tahay Etoobiya. Tiirka weyn ee dhabarka ku haysaa waa Etoobiya. Maanta Etoobiya xadkaa Wajaala hadday xidho, way isku yaacaysaa. Waxa Muuse uu u turturqaynayay, Jabuuti u tuqatuqaynayay, waxa weeye uu marba dhan uga soo wareegayay, waxay ahayd suuqa Etoobiya inuu qabsado oo kadaa uu iyo Etoobiya isku xidho bay ahayd. Ismaaciilla waa fahansanaa ganacsiga qaadkana ma rabo in waxweeye wax laga yeelo. 6da subaxnimo marka saa indhaha loo soo kala gooyo, baabuurta iyagoo suuso oo yaacayo oo qaad ku malaasan yahay bay Etoobiya ka yimaadaan. Etoobiya markaa dee bunka iyo qaadkay dhoofisaa. Dhaqaalaheeda ugu weyn waa labada. Lambar wanka waa Etoobiya soo kasoo go'a waa bunka, dhaqaalaha labaadna waa jaadka. Jaadkana cid kale kama dabageysay Soomaalida, ileen Kenyana uma dhoofiso, adduunkana qaad ma cuno. Suuqa ugu weyn ee qaadku leeyahay waa Soomaalida, ama dibad ha geeyeen ama dalka ha geeyeen. Marka Etoobiya sidee bay ku yeelaysaa? Ma yeelayso, ma yeelayso dee, way
Laakiin de Kenyaanka iyo Ethiopiaankuna waxay wada leeyihiin xiriir dheer, moogtahay?
Xiriir dheer bay.
Hadda aniga wadada gurigeyga hortiisa marta, dhabarkiisa dambey martaa. Wadada ka baxda gurigeyga hortiisa Addis Ababay toos u tagtaa. Waa midaan la yaabay niyo. Gaaladu niyo maskaxdoodu si kale u shaqeysaa, ma garata? Dhaqaalaha ka soo gelaya Kenyaanka war ma maskax bay leeyihiin niyo. Ma Maybe way dhici karaysaa in 2-3 maalin nooga dhexgeliya inay dhahaan, maybe waa macquul, laakiin toos ma.
Lama ogola. Maya, lama ogola suuqa dhaqaalaha suuqa Etoobiya ee jaadka in la cidhiidhiyo. Labada dowladood ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan, Etoobiya iyo Kenya. Inagoo aan dhalan, inagoo aan jirin, dowladii Soomaaliya ee xoogga lahayd bay u faqeen. Ma wiil ma oday yaroo xiran oo Hargeysa afarteeda daamood ee xaafadda masallaha ka taliya ay u heshiin waayayaan. Cidina suuqaas waxa weeye isku taataaban mayso. Waxay ku khasban yihiin qaadka Etoobiya inay hoos fadhiyaan. Waana tiirka koowaada Etoobiya ay dhabarka ku hayaan Somaliland, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Qof hadduu xanuunsado, tusaale ahaan, qof hadduu xanuunsado, wadadaa Wajaala laga gudbiya.
Herar baa la geeya. Qof iska daa, iska daa wax kale. Haye, dhakhtar farmasiyadan iyo dhakhaatiirtan meesha jooga waa been, waxba kama jiraan, waa been, because tamaashiirta soomaydin arag caruurta loogu dhigo waxbarashada. Tamaashiirta caruurta waxbarashada loogu dhigaa kiniinka laga sameeyaa meesha la yidhaahdo Hargeysa oo la laqsiyaa dadka u niyood. Ma maqashay qof tamaashiir laqay oo aan daawo cunin ma bugsanaya? Ma bugsanayo. Qof naftiisa khiyaamaya, dad naftooda khiyaamaya oo naftooda been iyo hawaawi iyo waxaan jirin u sheegaya, sidee bay u horumarayaan? Naftaada haddaad xaqaaqa ka ilaaliso iyo runta aad ka ilaaliso, waxaa Soomaalida ku mahmaadaa: hawadaaduna waa kuu been sheegtaa, hantidaaduna waa kuu run sheegtaa.
War Soolay waa fogaatay.
Dee abti, ma fogaanine, meesha huuhaada iyo beenta lagu hayo, abti, huuhaada iyo beenta lagu hayo, waxaa fiican inaad reality la noqdo oo siyaasiyiinta laftigooda xitaa ma jaale siyaasiga iminka ninkaa Barawaani ay ugu qoran tahay maanta hadduu damco inuu siyaasiga challenge gareeyo, Ciro oo kale challenge gareeyo, waa nin reer Somaliland, xaq buu u leeyahay madaxweynihiisa iyo wasiirkiisa inuu la xisaabtamo, waayo bilkaws dee wuu matelaa. Ma challenge garayn karo sida danay loo challenge garay. Xalay waxaad daawanaysaa Cali Xaaji Warsame oo Gaalkacyo lagu challenge garaynayo, wiil yar leeyahay: Maxaad noo haysaa? Ma naga qaadanaysaa Kenya kalluunka yaga? Jiriifkan aad kaadharka siiseen maxaad uga jeedaa? Maraakiibta maxay nagu soo kordhinayaan? Waad arkaysa wiil yar oo aan 20-ka gaadhin baa challenge garaynaya.
Maxay, wallahi 14 jir, 15 jir buu ahaa. Qalbadu jabi, wasiirkii baa naxay, waa wasiir dhan wuu khalkhala.
Qalbadu jibiyey. Maanta nin qalbada barawaanigaasi maanta intuu Ciro soo fadhiisto ama Muuse soo fadhiisto, qalbadiisaa uma jebin karo. Transparency male. Hadduu sidaas iyo in ku dhowba hadduu ula hadlo, waxaa la odhanaya: adigu Sacad Musaa tahay, adigu Garxajis baa tahay, adigu Habar Jeclaa tahay, adigu Arab baa tahay. Wixiiba wiilkii yaraaba isaga oo waxa weeye dee dantiisa guud ka hadlaaya oo bulshada u hadlaayay ayaa waxaa laga dhigayaa inuu reer yahay oo reer duulinayo oo uu reer nacayb u su-aashan su-aalaha u keenayo. Xaq buuna u leeyahay inuu yidhaa: caafimaadka maxaad nooga haysaa? Waxbarashada.